Salaamullaahi calaykum daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada YouTube-keenna oo hadahna oo kaleeta aad ka daawataan akhbaaraadkii ugu dambeeyey dal iyo dibad, xogo, falanqeyn iyo warbixinno xasaasi ah. Barnaamijka daawada aad buu qiiro u leeyahay ee fadlan haddii aad calool jilicsan tahay ha daawan. Waxaana ku eegi doonaa warbixin ciwaankeeda uu yahay shaqala-aanta Xamar iyo shiish ka saaran dhalinyarada bajaajta ku xamaalata, dowladda maxaa la gudboon inay samaysaa? Waa warbixin aad iyo aad u qiiro badan. Fadlan daawada inala soco horaanta ilaa iyo dhammaadka, kadibna wararkeena kale ayaan isla eegi doonaa. Aan ku horeeyo, xoogga Soomaaliya waa dhalinyaro, kuwaas oo tirada guud ee bulshada ka ah 75%, laakiin baaragamuundada haysatana kama yara cabirkaas. Shaqala-aanta ka jirta Soomaaliya waxay dalka dhaxal siisay in dhalinyaro badani u dhaqaaqaan dhanka Al-Shabaab oo ay ku qancaan fikradooda laynta. Qaar iyagoo nolol iyo shaqo raadinaya ayay badaha ku dhammaadeen, qaarna isticmaalka daroogada ayay wehel ka dhigteen si ay duruufta shaqala-aanta keentay fasax uga qaataan. Dowladihii isaga dambeeyey xukunka Soomaaliya burburkii kadib midna kuma guuleysan inay keento fikrad shaqo abuur u noqon karta ugu yaraan afar meelood meel ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed. Shaqala-aantu waxay qayb ka tahay waxyaabaha xoojinaya xasilooni darrada ka jirta dalka. Dhowr sano ka hor, gaadiidka bajaajta ayaa ku soo biiray suuqyada Soomaaliya. Waxay fursad shaqo u noqotay dhalinyaro badan. Magaalada Muqdisho ilaa 50,000 ayaa lagu qiyaasaa dhalinyarada maanta ku xamaalata bajaajta. Marka ay timid fursaddan, dhalinyaro badan ayaa isaga soo baxay Shabaab, kuwa ayaa daroogadii ka tegay, qaarna fikraddii tahriibka ayay iska saareen iyagoo aaminay in bajaajtu xal u tahay shaqo la'aantooda. Wax badan ayay mootooyinkan ka beddeleen nolosha shaqo ee dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa caasimada degan. Laakiin dhowrkii sano ee ugu dambeysay, askarta dowladda Soomaaliya waxay qaadeen tallaabooyin burburin kara shaqo abuurkan ay dadku iskooda u samaysteen. Waa dil, dhac iyo musuqmaasuq joogto ah oo lagula kaco dhalinyarada ku shaqaysata bajaajta. Maanta, wiil dhalinyaro ah oo darawal bajaaj ah oo hooyadiis iyo walaashiis ay la socdaan ayaa askari ciidanka dowladda ka tirsan waxa uu ku toogtay isgoyska Holwadaag ee magaalada Muqdisho. Dhaqankan oo muddo soo jiray wuxuu jidgooyo ku sameynayaa shaqo abuurkan ay dadweynuhu samaysteen. Dowladdu inaanay shaqo abuur keeni karin, tii shacabku keensadeenna aanay difaaci karin, waa nasiib darro weyn. Maamulka gobolka Banaadir oo durba fashilkiisu muuqdo ayaan ilaa iyo hadda haynin wax aragti ah oo ciidanka dowladda looga difaaci karo shacabka, gaar ahaan dhalinyarada ku shaqaysata mootada bajaajta. Askartii hore u dishay dhalinyarada bajaajta badankood lama ciqaabin. Qaar si qoys ah ayaa loo xalliyey, kiisaska qaarna dilaayaashii ayaa la sheegay inay baxsadeen. Maanta dibadbax ayay dadweynuhu uga jawaabeen dilka wiilkaasi dhalinyarada ah, laakiin ciidanka dowladda ee ku sugan isgoyska Holwadaag ayaa rasaas uga jawaabay kacdoonka shacabka, taas oo iyaduna dhalisay khasaare kale oo dhimasho ah. Dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa inay xal u keento dhibaatada lagu hayo dhalinyaradan shaqo abuur ka samaysatay. Cadaaladda oo la dabaqo iyo dhaqanka ciidanka dowladda oo wax laga beddelo ayay dadku badi u arkaan xalka arrintan. Inay arrintan sii socoto waxay caqabad ku tahay dhalinyarada, shaqo abuurka, amniga iyo bini'aadamnimada. Haddii ay istaagto ku shaqaynta mootooyinkani, dowladduna aanay xal u helin dhalinyarada, waxaa xigi kara uma qurxoona mustaqbalka Soomaaliya. Dadweynuhu waxay ku baaqayaan in dowladdu arrintan si dhab ah u qaadato oo ay xal degdeg ah u keento. Adiguna fikradaada qaybta hoose haddii aad inugula wadaagto waan kaga mahadcelinayaa daawada. Subscribe-ta hanaga ilaabin, like-ta iyo share-tana sidoo kale waa inuu muhiim, waana qaabka keliya oo asxaab badan wararkeenna ay ku gaari karaan.
Sida dowladda ay arrintaas uga jawaabtay, inkastoo horeyba arrimo noocan oo kaleeta ay u dhaceen. Wararka kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah uu dilo uu raalli ka noqdo. Fadlan halkan daawada isha ku hay. Markana warbixinada kale ayaan eegayaa, siiba dhankaasi iyo Somaliland iyo kulanka isimada SSC, ka hortegidda shirka ee Somaliland iyo dhacdooyinka ku xiran. Inala soco daawade. Gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, Qaatumo iyo Midnimo iswata ayaa Laascaano kula loolamaya Somaliland oo aaminsan kala tag iyo inay ka go'day Soomaaliyada kale. Hargeysa waxay ku doodeysaa in Soomaalida kale magaca dowladnimada dhib ugu geysatay sanadooyin hore, sidaas darteedna ay mudan tahay in rabitaankeeda loo tixgeliyo. Madaxda dowladda Soomaaliya waxa ay ka bixiyeen raaligelin toosa bulshadaasi tabashada ay qabaan. Sanadkan cusub 2023 wuxuu la kowsaday dhaqdhaqaaq shacab oo ku dhisan doonista shacab dadka, waana mabda ay Somaliland markasta u cuskato raadinteeda go'itaanka. Balse doonis shacab iyo rabitaanka dadka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa lagu dhaliilay inay dagaal kaga jawaabtay, xilli iyadana marka ay sheegaysay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale aan dagaal lagu qaadin. Laascaanood muddooyinkii dambe gudaheeda rabshado iyo mudaaharaadyo ayaa ka socday. Waxay dadka gudaha magaaladaas ku guuleysteen inay bannaanka magaalka uga saaraan maamulka Somaliland ciidankiisa. Adeegyadii dowladeed ee halkaasi ka socday ayaana hakad ku jira. Dhaqdhaqaaqa buluuga ah ama Midnimo waxaa kusoo biiray dabaqada sare ee bulshada goboladaas. Waxay dadka kacay rabaan ayaan ugu talinaynaa, tooda iyo rabitaankooda ayaana ku shaqaynaynaa, ayuu yidhi Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil maruu ka hadlayay kulan ay qabteen 33da xubnood ee guddiga loo xilsaaray aayaha laga tashanayo ee goboladaas. Ha soo galaan isimada iyo cuqaasha goboladan Laascaanood ayaa ugu muhiimsanaa war-saxaafadeed ay la wadaageen guddiga bulshada, taas oo aanu falanqaynay kal hore afar caqabadood oo hor imaan doonta. Golaha 14ka isin ayaa dhowaan ku kulmaya Laascaanood. Waxay ka tashanayaan wax ka duwan waxa ay Somaliland rabto. Aaya ka tashiga goboladan waxaa lagu fasiray Somaliland ha baxdo, dadka deegaanka ha dhistaan maamul ay leeyihiin, midnimada Soomaaliyana waa lama taabtaan. Garaad Jaamac Garaad Cali, isimka sita cimaamada duub ee dhaqanka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ugu weyn, ayaa 15 sano kadib ka tegaya Laascaanood gudaheeda oo uu ka jirin nidaamkii uu uga tegay. Wuxuu safarkiisa bilow u yahay halgan goboladaas uu ugu tegayo isaga iyo 13ka isin ee dhaqan ee deegaankaas. Maxaa dhaqdhaqaaqa goboladan haddaba awood u yeelay? Bil ka hor cidna ma filayn in dhalinyaro iyo dumar kacay ay bilow u noqon doonaan in Laascaano ay ka taagaan calanka Khaatumo iyo kan buluugga ah ee Soomaaliya, in Somaliland bannaanka magaalada loo saaro, in isimada u safraan gudaha magaalada oo shir aaya ka tashi ah ku qabsadaan. Intaasoo dhan waxaa keenay hal arrin, waana in dadka deegaanku ay markan ka daaleen maamul Laascaano aan taladiisa oolin. Tani ayaana waxaa keentay tanaasulka isimada iyo midnimada waxgaradka deegaanadaas. Maxaa haddaba socdaa wakhtigan? Somaliland waxaa ilaa iyo hadda jid ay u la'dahay sidii ay u dejin lahayd doonista dadkan. Isku day kasta ayaana ujeedadii laga lahaa aan gaarin. Maxamed Kaahin iyo Saleebaan Koore ayaa wakhti badan gelinaya si ay u damiyaan kacdoonka Laascaano looga saaray Somaliland. Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo gobolka kasoo jeeda ayaa isaguna u muuqdaa mid maraya waddadii hore. Doonista dadka haddaba mise damaca Somaliland, keebaa guulaysanaya? Kacdoon ama fikir wakhtigiisa yimaada ma jirto cid is hor istaagi karta. Waa halkudhiga kacdoonka goboladaas ka socda. Oraahdan waxaa ka tegay Cali Khaliif Galaydh oo aad u qadariyaan dadka deegaanadaas. Lama yaqaano in kacdoonka dhaqdhaqaaqa buluugga uu yahay kii uu sheegay Cali Khaliif ee horey u bixiyay aragtidiisa, iyo in reer Sool, Sanaag iyo Cayn sugi doonaan wakhti kale iyo waayaha. Wax kasta ayaa ku xirnaan doonaa sida xaaladdu ay noqoto iyo kulamada kala duwan ee ay isimada goboladaas dhex mari doona. Garaad Jaamac Garaad Cali oo muddo 15 sano ah ka maqnaa magaaladan, haddii ay gudaha u galaan Laascaanood iyaga oo burinaya doonista Somaliland, taasoo ay qorshaysay in isimadaas ay is-hor istaagto waa Somaliland, inay galaan gudaha magaalada maalmaha soo socda, waxay ka dhignaan doontaa derbi kale oo dumay iyo Somaliland oo xaaladdu ay kusii adkaan doonto. Waa hagaag, adiguna wixii aad ka qabtid daawade haddii aad hoos inoogu rabtid waan kaga mahadcelinayaa. Waa qeybta commentiga, like iyo sharetana sidoo kale hanaga ilaabin. Waa qaabka keliya ee aan ku gaarsiin karno wararkeenna asxaab aada u fara badan oo warbixinadan u baahan. Daawade, warbixinadaas iyo kuwo kale haddii ay soo kordhaan, wararka kale ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah awoodala uu raalli ka noqdo. Intaan ku kulmi doonno se barnaamijka midkiisa xiga, Allah awoodala haddii uu raalli ka noqdo, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo amaana Allah.